أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka sagaalaad. وعن أبي بكرة, Abuu Bakra saxaabiga la yidhaahdo kunyadiisa waxaa laga wariyey, Nufaycin ah, magaciisa Nufayca la yidhaha, ibni Alxaarithina, Xaarithna ah, Athaqafiyi ee reer Thaqiif loo nisbeeyey, radia allaahu, Allah ka raadi noqday, canhu isaga xaggiisa waxaa laga wariyey, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii iltaqaa ay kulmaan almuslimaani, labada muslimka ah, bisayfayhimaa, labadooda seefoodna ay ku kulmaan, asagoo mid walbaaba uu qasdaya midka kale inuu talfiyo, falqaatilu, midkii wax dilay, iyo walmaqtuulu, kii la dilay, kaa'inaani, waxay ahaadeen, fi naari, naarta dhexdeeda, fi naari bay ahaadeen. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Abubakra: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, famaa maxay baa baalulmaqtuuli, kan la dilay xaalkiisu uu yahay? Kii wax dilay wuxuuba dilay saaxiibkiise, midka la dilay asaga maxuu ahlu naar ku noqday? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innahu, kan la dilay, kaana wuxuu ahaa xariisan, mid ku dadaalaya, calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiisa dilkiisa ayuu ku dadaalayay. Muttafaqun, mid laysku raacay weeye xadiidku, calayhi, korkiisa. Xadiidkan waxaa warinaya saxaabi kunyadiisa la yidhaahdo Abu Bakrata, magaciisana la yidhaahdo Nufayc ibn Alxaarith, qabiilada reer Thaqafna loo nisbeeyey. Abu Bakra bisukuuni lkaaf weeye, Bakra. Kuniya bidalika, waa loogu kunyooday Abu Bakra, liannahu tadalla, wuxuu ku soo degay, bibakratin buu ku soo degay, cajal ayuu ku soo degay, min xisni Daa'if, Daa'if dhufayskiisa xaggiisauna uga soo degay, ila nabiyi, nabiguuna ku soo degay, sala allahu calayhi wasalama, lamaa xaasara, markuu nabigu hareereeya Daa'if, thalitha 23, 23 mid ka mid a xaaluu yahay, oo min cabiidi ahli Daa'if, reer Daa'if addoommadooda ka mid ahaa. Ninkaasu sidaasuu ahaa. Waxaa la tilmaamaa min dawil mazaaya inuu ka mid ahay Abubakra dadka maaragtay khusuusiyaadka leh oo asxaabta rasuulka ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Nasala Basra, wuxuu degay magaalada Basra oo Ciraaq ku taalla. Wa shahida, wuxuu xaadiray waqcata aljamal, dhacdadii waqcatuljamal la dhihi jiray. Walam yuqaatil, laakiin ma dagaalamin, fiiha, dhacdada dhexdeeda. Wajtanaba, wuxuu ka fogaaday, xuruuba saxaabati, asxaabta dagaaladoodii. Ruwiya lahu, ruwiya, waxaa la wariyey, lahu, xaal asaga u sugnaaday, can rasuulillaahina laga wariyey sala allahu caleyhi wasalama, 102, 32, 30 xadiidan oo xadiid ayuu wariyey oo muslimiintu ku intifaacaan. Ittafaqaa, Bukhaari iyo Muslim waxay isku raaceen 132daas tamaaniyatan, sideed oo minhaa ka mid ah. Wanfarada Albukhaariyu, Bukhaarina wuxuu la kali noqday bikhamsatin, wa Muslimuna wuxuu la kali noqday biwaaxidin. Tuwufiya, waxaa lagu oofsaday saxaabigaas, bilbasra sanata 51 aw 52, sanadkii hijradu ay ahayd 52 ama 51 markaasuu dhintay. Raawiga xadiidku waa saxaabigaas Abubakra kunyadiisa la yidhaha, magaciisana Nufayc la yidhaahdo. Xadiidka uu wariyey wuxuu tilmaamayaa xadiidkani labada qof oo muslimka ah haddii ay isu soo qasdaan oo midba midka kale oo u soo qasdo inuu dilo, kii wax dilay iyo kan la dilay labaduba inay ahlu naar yihiin. Kan wax dilay marka sababta uu ku mutay waxa weeye bisababi mubaasharatihi qatla saaxibihi, waa dilka uu qofkan dilay uu talfiyey. Maqtuulkana sida nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, dadaalka uu ku dadaalayay inuu asna dilo yaa maaragtay xukunkiisu noqonaya. Oo nabiga markii la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama: famaa baalulmaqtuul, midkan la dulmiyey oo la dilay maxaa xaalkiisu yahay? Wuxuu yidhi: maqtuulku wuxuu ahaa caasi, maxaa yeelay wuxuu ku dadaalayay calaa qatli saaxibihi.
Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa in qofka loo ciqaabayo hadduu macsi qalbigiisa ka go'aansado inuu samaynayo, taas ayaa xadiidka laga qaadanaya. Fa fi lxadiidi, waxaa xadiidka ku sugan buu yidhi, alciqaabu, in loo ciqaabayo, calaa man zacama, calaa man cazama, qofka goosta, cala almacsiyati biqalbihina ka goosta, wa wadana, oo uga wadan yeela, nafsahu, naftiisa, calayha, macsida korkeeda. Axaadiidta kaloo soo aroortayna waxaa lagu xambaarayaa wayuxmalu maa jaaa fi laxaadiidi min alcafwi can alkhawaadir, waxyaabaha qalbiga kusoo dhaca in laysu cafinayo. Axaadiistaas kusoo aroortay xadiid ka mida aan maanta qaada doonno waxaa lagu xambaaraya calaa gayri dalika, casmi la-aanta. Wadalika bian mara, waa inuu soo maro, dalika khaadirkaasi, bifikrihi, maskaxdiisu, fikrigiisuu soo maray, min gayri istiqraarin, asagoon ku sugnaan. Wayusamaa hamana waa la yidhaahdaa. Saasuu macnuhu noqonayaa. Waayahay. Uma almacsiyatu, macsida, allatii macsidii cazama, qofka uu go-aansaday, calayhaa korkeeda, kamaa dukira, sida lasoo xusaba, tuktabu sayi'a, xumaanaa loo qorayaa. Wa yu'aakhadu bihaa, waa loo qabanayaa, in lam yacmalhaa, hadduusan xataa samayn. Fain camilahaa, hadduu sameeyo, kutibad macsiya thaaniya, macsi labaadaa loo qorayaa. Wain tarakahaa, hadduu ka tago, khawfan, cabsi min Allahi tacaala uu ka cabsanayana, kutibad xasana. Watabasaka, xadiidkan uu wariyey buu qabsaday Abu Bakrin, bihada alxadiidi fi tarki alqitaali fi lfitna, fitnadii saxaabada dhex dhacday oo maaragtay Sayid Cali iyo Mucaawiye dhexdooda dhex martay iyo ciidamadii la kala safnaa, waa ka tegay isagu dagaalkaas. Xataa nuqila canhu, ilaa laga soo guuriyey Abubakra xaggiisa, annahu qaala, inuu yidhi Abubakra: low dakhala calaya axadun, qof hadduu ii soo galo, xataa yaqtulanii, ilaa uu dilo, lam amnachu, ka mancin maayo inuu dilo. Fogaanshaha uu xurubtaas ka fogaaday halkaasay gaarsiisneed. Xadiidkan marka wuxuu tilmaamay qaatilkii iyo maqtuulkii labadooduba inay ahlu naar yihiin. Axaadiid kale oo soo aroortay waxaa ka mid ah: waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid. Xadiidkaas kalena wuxuu tilmaamayaa qofkii asagoon xaq qabin lasoo weeraro, ama maalkiisa ama naftiisa ama diinkiisa, inuu shahiid yahay. Shahiidna waxaa lagu yaqaanaa haddii la dilana inuu ahlu janno yahay, hadduu wax dilana aan loo haysan wuxuu dilay. Marka xadiidkaas axaadiidta uu ka mid yahay iyo xadiidkan xaggay iska waafaqsan yihiin? Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu leeyahay maqaaladan uu leeyahay Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi, kitaabkaanu qori maayo, laakiin Ibnu Xajarka yaa Fatxulbaariga markuu Bukhaariga sharxayo soo qaata maqaaladaas uu leeyahay Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi. Wuxuu yidhi: hada alwaciidu, waciidkan, goodigaani, liman qof buu u sugnaaday, qofkaasoo qaatala, dagaalamay, calaa cadaawatin, cadaawad korkeeduna ku dagaalamay, taasoo dunyawiyatin, adduunyo loo nisbeeyey, qof adduunyo u dagaalamaaho, ow amase dalabi mulkin, ama boqortinimo u dagaalamaya, qof madaxnimo u dagaalamaya ama adduunyo u dagaalamaya oo muslim ah oo muslim kale la dagaalamay, taas weeye midda la sheegayaa. Fa amaa man qaatala ahla albaqyi, dadka ahlu dulmiga qofkii la dagaalama iyo dadka gardarsaday, oo wadafaca saa'ila, mid weerarana iska difaacay, falaa yadkhulu fi hada alwaciid, waciidkan soo geli maayo, liannahu qofka ahlu baqyiga, ahlu munkarka la dagaalamaya oo qofka soo weerara iska difaacaya, ma'duunun, waxaa loo idmay yiri, filqitaali, dagaalka, sharcan, dhinaca sharciga, maadaama shahiid lagu tilmaamay, waa loo idmay inuu maaragtay naftiisa difaaco ama maalkiisa difaaco ama diinkiisa difaaco. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay isaguna: hada alxadiidu maxmuulun, xadiidkan qaatilkii iyo maqtuulkii inay ahlunaar yihiin tusinaya waxaa lagu xambaarayaa calaa man qaatala, qofka dagaalama, bilaa ta'wiilin saa'iqin, ta'wiil saa'iqa oo wadmaya na aan haysanin oo aan cuskanayn daliil kale. Saasaa xukumkaasina uu noqonaya. Can Abi Bakrata, Abi Bakra xaggiisa waxaa laga wariyey, Nufayc bn Alxaaris Athaqafi ee reer Thaqiif loo nisbeeyey, radia allahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu alayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii iltaqaa, ay kulmaan, almuslimaani, labadii muslimka ahayd, bisayfayhimaa, labadooda seefoodna ay ku kulmaan, iyagoo ku dagaalamaya cadaawa dunyawiya Ama mulki dalbidii iyo wax la mid ah. Falqaatilu, midka wax dilay, iyo walmaqtuulu, kan la dilay, kaa'inaani, waxay ahaanayaan, fi naari, naarta dhexdeeda. Qultu, waxaan idhi buu yidhi raawiga xadiidka wariyey, waa Nufayc ibnu Alxaarithe, haadaa midkaani alqaatilu, kii wax dilay wey, oo haddee waa caddahay arrinta maaragta uu naarta ku galay, waa iska muuqataa, maxaa yeele walaalkiisuu dulmiyuu dilay. Famaa, maxay baa baalulmaqtuuli, kan la dilay xaalkiisu yahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, innahu, midka la dilay, kaana, wuxuu ahaa, xariisan, mid ku dadaalaya, calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiis inuu dilo ayuu ku dadaalayay. Muttafaqun, mid laysku raacay wey xadiidku, calayhi, korkiisa. Xadiidka ku xiga oo 10aad waa can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, horan usoo marnay Abu Hurayra in Cabdiraxmaan ibnu Sakhri la yidhaha sida raajixa, manaaqibtiisana horan usoo sheegnay, radia allahu, Allah ka raadi noqday, canhu, isaga xaggiisa. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: salaatu rajuli, ninka salaadiisa, jamaacatan fii jamaacatin, jamaaco dhexdeedna uu ku tukado, tasiidu, waxay ka siyaadaysaa, calaa salaatihi, salaadiisii, fii suuqihi, suuqiisa dhexdiisa uu ku tukado, iyo wa beytihi, gurigiisa, waxay ka dheer tahay bidcan, dhowr iyo wa cishriina, 20, darajatan min darajatin, oo darajo. Wadaalika, tadciifkaasna sababta ay uga u dheeraatay, anna axadahum, dadka midkood, idaa waqtigii tawada'a, uu weesaysto, oo fa axsana, uu wanaajiyo, alwuduu'a, weesada, uma markaas ka gadaalna ataa, uu yimaado, almasjida, masjidka, laa yuriidu, xaal uusan doonin markuu masjidka soo aadayo, ila salaata, salaad maahane, laa yanhazuhu, xaal uusan bixinayn, inuusan ka soo bixin gurigiisa ama ka soo hinqin, ila salaatu, salaad maahane, lam yakhdu, ma tallaabayo, khudwatan, tallaabo, oo tallaabo qaadi maayo, ilaa haddii uu qaado tallaabo, rufica, waxaa loo kor yeelayaa, bihaa, bisababihaa, tallaabadaa sababkeeda, isagii darajatan, daraja loo kor yeelayaa, wa xuda, waxaa laga dejinayaa, canhu, isaga xaggiisa, bihaa, tallaabadaa sababkeeda, khadii'atan, dembi ayaa laga dejinayaa, xataa intii yadkhula, uu ka galo, almasjida, masjidka. Fa idaa waqtigii dakhala, uu galo, almasjida, masjidka, kaana, wuxuu ahaanayaa qofkaasi, fi salaati, fii thawaabi salaa, salaad thawaabkeeda iyo ajarkeeda uu ahaanayaa, maa kaanat isalaatu, salaadu intay tahay, hiya iyadu, taxbisuhu, asaga mid xabisaysa oo ku haysa masjidka. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yusalluuna, waa u ducaynayaan, calaa axadikum, ay liaxadikum, qofkiin ayay u ducaynayaan, maadaama inta uu ku daa'im yahay qofkaasi, fii majlisihi, makaanu fadhigiisa dhexdiisa, alladii, majliskii, sallaa, uu ku tukaday qofku, fiihi, majliska dhexdiisa. Yaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtu markay u ducaynayaan: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, irxamhu, addoonka u naxariiso. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, ikfir lahu, u dembi dhaaf. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, tub, ka toobad aqbal, caleyhi, isaga korkiisa. Saasay ugu ducaynayaan, maa lam yu'di, hadduusan wax dhibin, fiihi, majliska dhexdiisa uusan wax ku dhibin, maa lam yuxdith, hadduusan ku xadathin, fiihi, majliska dhexdiisa. Muttafaqun calayhi. Hada alxadiidu muttafaqun calayhi, xadiidkanna waa laysku waafaqay. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa fadiilo aada u weyn oo jamaacada masjidka lagu tukadaahi ay leedahay. Jamaacada masjidka fadiilo ay leedahay inta kala dheer tahay. Qofku inuu jamaaco ku tukado iyo inuu fardi ku tukado labaduba waa suurtagal, waxayna u badan tahay inuu munfarid noqdo mar hadduusan beytka Ilaahay imaan. Laakiin hadduu masjidka usoo qasdo, waxay u badan tahay inuu jamaaco ku tukado. Waxaa la isbarbar dhigay marka oo xadiidku isbarbar dhigayaa salaatu rajuli jamaacatan fi lmasjid iyo salaada suuqa uu ku tukanayo ama guriga ku tukanayo, ama jamaaco ha ahaato ama keligiis ha tukado. Labadaasaa la isbarbar dhigay, salaad masjidka dhexdiisa oo jamaaco ah iyo salaadaan masjidka dhexdiisa ahayn ee suuqa iyo guriga iyo meelahaas ah yuu isbarbar dhigay.
Marka salaada jamaacada masjidka lagu tukadahay waxay dheer tahay 20 iyo dhowr darajo ayay dheer tahay. Sababka ay u dheer tahay nabigu waa raaciyey sala allahu calayhi wasalam. Tadciifka waxaa keenaya saddexdan shay oo ka dambayso nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Midka koowaad waxaa weeye, qofku markuu gurigiisa kasoo weysaysto oo weysadii saxda aheed uu la yimaado, sunnadii iyo aadaabtii weysada uu la yimaado, ee masjidka uu soo aado, tallaabooyinka uu soo qaadayo tallaabana daraja kor loogu qaadayaa. Darajadaasi ama waa daraja xisiya oo jannada dhexdeeda ah, oo meeshuu jannada ka fadhiisa lahayaa darajo sare lagu sii gaarsiinaya, ama waa daraja macnawiyo, Ilaahay agtiisa darajadii uu ka lahaa ayaa maaragta kor loo qaadayaa. Tallaabana dembi uu la yimid ayaa looga ridayaa oo looga dhaafayaa. Taas wuxuu ku helayaa marka waa masjidka jamaacada uu soo aadayo, waa midda koowaad. Midda labaadna waxa weeye, markuu masjidka yimaado ee uu masjidkii sii joogo asagoo salaad kale sugaya, intaas uu salaada kale sugayo masjidka joogo, waxaa loo qorayaa qof salaad tukanaya ajarkiis, oo wuxuu thawaabul ajar ayuu ku sugan yahay, thawaabu ajri salaa, oo qofka muntadirka ah waa masjidka qofka ku sugaya salaada kale, inta salaad yimid oo midii kale ku sugaya. Markaasaa labadaas salaadood inta udhexaysa waxaa loo qoraya inuu salaad ku jiro. Midda saddexaad, malaa'igta ducadooda weeye ay u ducaynayaan oo raxmad iyo dembi dhaaf iyo toobad aqbal ay ugu ducaynayaan inta uu fadhiyo meeshii uu ku tukaday, meeshuu ku tukaday intuu fadhiyo yaa maaragtay malaa'igtu u ducaynaysaa. Maa lam yu'di fiihi maa lam yuxdith, sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Hadduusan xadath la imaan ama uusan dhib la imaan, dhibku wuxuu noqon karaa garaaca ayuu noqon karaa, xantou noqon karaa, carabka iyo adimada intaba hadduusan dhib kala imaan, uusan ummadda dhibin, xadathna uusan la imaanoo uusan xadathin. Riwaayadani labadoodaba wasdaba dhigtay, maa lam yu'di fiihi maa lam yuxdith fiihi. Marka laba shay baa lagu kala fasirayaaho, iiduhu waa wixii asaga dhaafsanoo uu dadka ku dhibayo. Akthar alculamaa sidaasay ay ku fasiraan, waxay yidhaahdaan xanta ayaa ugu badan, xan iyo garaac ay ku fasireen. Xadadkana de waaba la yaqaanaaho, waa dabaysha gadaal ka imaanaysa iyo waxyaabaha lamidka ah wey. Hadduusan marka weysadii iska burin oo uusan xadath la imaan, dadkana uusan dhibin, inta uu meeshaas fadhiyo malaa'igta u ducaynaysa. Marka halkaas waxaa laga qaatay fadiilo weyn inay leedahay iyo maaragta khayr badan qofku meeshuu ku tukaday inuusan ka degdegin oo uu sii fadhiyo. Maxaa yeelay malaa'igtaas ducadeeda wuxuu ku helayaa fadhiga ayuu ku helayaa intuu meesha fadhiyo. Xadiidku marka macaanidaas faraha badan oo nagu boorinaysa inaan salaada jamaacada masjidka laasimno yaa xadiidka macnihiisu uu yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: salaatu rajuli, ninka salaadiisu, jamaacatan fii jamaacatin, jamaaca dhexdeedna uu ku tukado, filmasjidi wey, waa salaada masjidka dhexdiisa uu ku tukanayo oo jamaacadana ah, tasiidu waxay ka ziyaadaa calaa salaatihi, ninkii salaadiisa, fii suuqihi, suuqiisa dhexdiisa uu ku tukaday, iyo wa beytihi, gurigiisa. Wuxuu leeyahay xaafidku, Xaafid Ibnulxajar raximahullah, muqtada alxadiid, xadiidkani wuxuu keenayaa ana salaata, salaada oo filmasjidi, masjidka dhexdiisa, jamaacatan xaal ay tahay, tasiidu waxay ka ziyaadaa cala salaati, salaada oo filbeyti, guriga dhexdiisa, jamaacatan iyo wafuraadaaba, kali kali iyo jamaacanimo intaba way ka ziyaadaysaa, oo 20 iyo dhowrkaas darajo ayay ka siyaadaysaa. Sidaas yaana maaragtay macnuhu uu u badan yahay wey. Waayahay, bidcan dhowr ayay ka siyaadaysaa iyo wa 20, 20 darajatan min darajatin oo darajo, dhowr iyo 20 darajo ayaa thawaabka salaadaasi masjidka dhexdiisa ugu tukada jamaacadu ay labada kale dheer tahay. Wadaalika tadciifkaas Wadalika tadciifka, yani sababta keentay in salaada masjidka jamaacada lagu tukadaahay ay dhowr iyo 20 dheeraato darajo. Wadalika arrinkaasina ana axadahum, kuwa tukanaya midkood, idaa waqtigii tawada'a uu weesaysto, gurigiisii uu kasoo weysaystay, oo fa axsana uu wanaajiyo alwuduu'a weyseqaadkii, uma markaas ka gadalna isagoo weyse saxa soo weysaystay ataa uu yimaado almasjida masjidka, laa yuriidu xaal uusan doonaynin marka uu imaanayo ila salaata, salaad maahan, salaadaas jamaacada inuu wax uga tukado unbuu doonayaa. Laa yanhazuhu xaal uusan bixinaynin, ay laa yukhrijuhu aw laa yanhaduhu ila salaatu, salaad maahane aysan soo hinqinayn. Lam yakhdub ma tallaabo khudwatan tallaabo oo tallaabo ma qaado, ilaa haddii uu qaado khadwatanna waa la yidhaha, gudniin iyo kordhig labaduba waa jiraan. Ilaa haddii uu qaado rufica waxaa loo kor yeelaa isaga bihaa bisababihaa, tallaabadaa sababkeeda waxaa loogu kor yeelayaa daraja, daraja loo kor yeelayaa, mansilo. Waxuda waxaa laga dejinayaa, ay wudica canhu isaga xaggiisa, bihaa bisababihaa, tallaabadaa sababkeeda yaa waxaa laga dejinayaa khadi'a, gef, macna wax dembiya oo uu la yimid yaa laga dhaafayaa, xataa yadkhula ilaa uu galo almasjida masjidka. Waa midda koobaad oo tadciifka keenaysa. Fa idaa waqtigii dakhala almasjida masjidka uu galo, kaana wuxuu ahaanayaa fi salaati, fii thawaabi asalaa, salaad thawaabkeeda iyo ajarkeeda uu ku sugnaanayaa. Maa kaanat isalaatu, salaadu intay tahay, hiya iyadu taxbisuhu asaga mid xabisaysa oo ku celinaysa meesha. Sababta uu u fadhiyahay ulajeedo kale ma ahan, ninuu daynku leeyaho masjidka ku sugaa iyo ma ahan, mid kale uu la ballansan yahay ma ahan, wuxuu sugayaa salaada kale. Markaasaa waxaa loo qorayaa labadaas salaadood dhexdooda inuu salaad ku jiro. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yusalluuna, waa sababka saddexaad. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yusalluuna way ku sallinayaan. Ahay, salaadu mar haddii ay ka timaad oo salligu uu ka yimaado malaa'igta xaggeeda, waa duco, duco weeye. Marka calaadaasi bimacna laam weeye, xuruufuljari yanuubu bacduhaa can bacdin. Waalmalaa'ikatu malaa'igtu yusalluuna way u ducaynayaan calaa axadikum liaxadikum, qofkiin yay u ducaynayaan, maadaama intuu ku daa'im yahay axadkaasi fii majlisihi makaanu fadhigiisa dhexdiisa, alladii majliskii sallaa qofku uu ku tukaday fiihi majliska dhexdiisa. Yaquuluuna waxay leeyihin, malaa'igtaasi waa malaa'igta xafadada ah ama waa keyrkood, intuba waa suuro, intuba waa suuro. Yaquuluuna waxay leeyihiin: allaahuma yaa allahu ilaahayow irxamhu u naxariiso, allaahuma yaa allahu ikfir lahu u dembi dhaaf, allaahuma yaa allahu ilaahayow tub ka toobad aqbal caleyhi addoonka dushiisa. Saddex arrimood oo qaali ah ayay ugu ducaynayaan, waana wax aad iyo aad u fiican. Wuxuuna qofku ku helayaa inuu inta gurigiisa kasoo weysaysto oo masjidka yimaado, salaada markuu tukado ou haddana maaragta fadhiyo meesha uu awal fadhiyey. Maa lam yu'di hadduusan wax dhibin, fiihi majliska dhexdiisana uusan wax ku dhibin, maa lam yuxdith hadduusan xadathin oo riix iyo wax lamidii aysan ka imaanin fiihi majliska dhexdiisa uusan ku xadathin. Muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: haada xadiidkaani, hadaa midkaan aan soo sheegnay, lafdu Muslim. Xadiidka Bukhaariyo Muslim aan isku raacay, laakiin lafdigan Imaamu Muslimaa leh, Imaamu Albukhaarina lafdi la mid ah oo ku macnaa ayuu leeyahay. Horey wuxuu imaamku usoo ballan qaaday xadiid walbaba markuu xuso ereyga qariibka inuu fasiro ouna dabdiyo wixii dabdi u baahan. Dabdiga waxaa la yidhahdaa xarakada iyo xarafku nooca uu yahay iyo tilmaanta la tilmaamo, iyo inuu lafdiga qariibka macnihiisa fasiro, labadaba waa isku daraya. Yanhazuhudaasuu rabaa oo xadiidka ku jirta inuu sheekhu dabagalo. Markaasuu yihi qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam, yanhazuhu uu yidhi, huwa qowlkaasi maqru'un mid lagu akhrinayo way bifatxilyaai, ya-da iyo walhaa'i, hada la kordhigidooda, wabizaayina waa lagu akhrinayaa, fatxada kuma jirto zadu, wabizaayi zana waa lagu akrinaa oo ra' maahan. Yanhazuhu sidaas weeye dabdigiisu, macnihiisina waa kan ee yukhrijuhu, laa yanhazuhu meeshay ahayd laa yukhrijuhu ousan soo bixinayn qofkaas, wayunhiduhu walaa yunhiduhu ousanna soo hinqinayn.
Xadiidka 11aad waa can Abilcabaas. Abilcabaas saxaabiga kunyadiisa la yidhaahdo waxaa laga wariyey xaggiisa, Cabdillaahi ibni Cabaasin ah, ibni Cabdilmutalib, ibnu cami Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waradia allaahu canhuma, isagii aabihii ba Allaha ka raadi noqday. Can Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa wuxuu ka wariyey maa ya'tii, waxaa imaan doonaa, xaala kownihi kan imaan doonaahi, fiima mundarijan mid dhex gelaya uu yahay, fiimaa shay dhexdii, shaygaasoo yarwi uu nabigu ka warinayo sala allahu calayhi wasalam can rabbihi, allihii xaggiisa. Waa xadiisu lqudsi. Caza qaalib aha Ilaahay, wajalla weynaaye. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga: in Allaha Ilaahay tacaala sarreeye kataba wuxuu qoray, yacni wuxuu amray malaa'igta xafadada inay qoraan alxasanaati wanaagyaasha iyo wasayi'aati xumanyaasha. Uma markaas ka gadaala bayana, Ilaahay waa caddeeyey daalika kaas la qorayo, malaa'igtu uu caddeeyey qoraysa ilaa ay gartaan oo ay qoraan. Faman qofkii marka hamma doona bixasanatin wanaag, bificli xasanatin wanaag inuu sameeyuu doonay, falam yacmal oo aan camal falin oon samaynin haa xasanadii, katabahaa xasanadii wuxuu ugu qorayaa Allahu Ilaahay tacaala sarreeye cindahu agtiisa xasanatan xasano, taasoo kaamilatan dhammaystiran, niyadaas wanaagsan darteed. Wain hama haddii uu doono qofku bihaa xasanadii oo fa camilahaa uu sameeyo xasanadiina, katabaha Allahu iyadii Ilaahay wuxuu ugu qoraa cashra xasanaatin 10 xasano, ilaa 700 dicfin, ilaa 700oo labanlaab, ilaa adcaafin labanlaabyo inta ka ou Ilaahay u qoraa, adcaaftaasoo kathiiratin badan. Wain hama hadduu doono addoonku bisayi'atin xumaan oo falam yacmalhaa uusan samaynin xumaantii, uu iska daayo, katabaha Allaahu Ilaahay wuxuu u qoraa tacaala sarreeye cindahu agtiisa xasanatan xasano, xasanadaasoo kaamilatan dhammaystirana Ilaahay ugu bedelayaa. Wain hama haddii uu doono bihaa sayi'adii oo fa camilahaa sayi'adii uu sameeyo, katabaha Allaahu Ilaahay wuxuu ugu qoraa sayi'atan xumaantaasoo waaxidatan keligeeda. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani waa xadiid laysku raacay. Saxaabiga xadiidka noo wariyey hore uma aanan soo marin. Kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abulcabaas, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Cabaas, cami Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulka Ilaahay adeerkii Cabaasku oo Cabdullaahi aabihii ah, ibna Cabdilmutalib radia allahu canhuma. Wulida qabla alhijrati bihalaati siniina, hijrada ka hor 3 sano ka hor hijrada yaa waxaa lagu dhalay oo ku dhashay bishicbi, meeshii gosha aheed oo lagu go'doomiyey reer Bani Haashim. Walxaal Banuu Haashimin, reer Bani Haashimna, maxsuuruuna kuwo lagu koobay ay yihiin oo lagu hareereeyey fiihi shicibka dhexdiisa, qabla khuruujihim, reer Bani Haashim intaysan ka soo bixin, minhu shicbiga xaggiisa, biyasiirin wax yar ka hor. Wa tuwafiya waa la oofsaday rasuulullahi, Ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa Ibnu Cabaasna ibnu 13 sanatan, 13 jir uu yahay. Waqiila waxaa la yidhi ibnu 15, waqiila waxaa la yidhi ibnu 10. Wayu'ayidu lawala, inuu 13 jirana waxaa xoojinaya maa saxa canhu, wixii xaggiisa ka saxiix noqday, wa min qowlihi, hadalkiisa fii xajati alwadaac uu yidhi: wa ana anuguna yowmaidin, maalintaas waa caama xajati alwadaac, qad naahastu, waxaan u dhowaaday alixtilaama, qaangaar. Saxa waxaa kaloo fayoobaaday oo saxiix noqday annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam dacaa inuu u duceeyey lahu Ibnu Cabaas biqowlihi, hadalkiisii uu nabigu ugu duceeyey uu yidhi: Allaahuma alleheyow faqihhu, fahamsihi Ibnu Cabaas fidiini, diinka, wacallimhu, ilaahu bar, alxikmata, xikmadda, iyo wata'wiila, weecinta, ta'wiilka. Allaahuma alleheyow callimhu, bar, ta'wiila alqur'aani, qur'aanka ta'wiilkiisa. Allaahuma alleheyow baarik fiihi, barakay, wanshur, ka fidi, minhu, isaga xaggiisa cilmiga, wajcalhu, ilaahu ka yeel, min cibaadika, addoommahaaga, alsaalixiina ee wanaagsan. Allaahuma alleheyow zidhu, u ziyaadi, cilman iyo wa fiqhan, cilman ogaal iyo wa fiqhan kasmo diini ah. Wahabata waxaa kaloo sugnaaday canhu Ibnu Cabaas xaggiisana ka sugnaaday annahu Ibnu Cabaas qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Jibriila, malaga Jibriil aan arkay, maratayni, laba mar. Wuxuu leeyahay sheekhaani: wahada kanina sababu camaahu, indhabeelkiisii Sababkeedii weeye fii aakhiri cumrihi, cumrigiisa aakhirkiisana uu indhabeelay. Wa fadaa'iluhu shahiira, fadliyaashiisu kuwa shuhroobay wey. Wa manaaqibuhu kathiira, manaaqibtiisuna waa badan tahay. Awradtu jumlatan saalixatan minha fi kitaabi fadli Zamzam. Zamzamka fadligiisa markuu ka hadlayay sheekhan kitaabka leh ee sharaxa, waxaa la yidhaahdaa Sheekh Moxamed ibnu Callaan Asidiiqi ayaa la yidhaahdaa. Sheekhaas ayaa wuxuu leeyahay waxaan sheegay awradtu jumlatan saalixatan minha, oo manaaqibtiisii ka mida, fi kitaabi fadli Zamzam. Ruwiya lahu 1660 xadiidan, 1660 xadiid ayuu warinayaa. Wuxuu ka mid yahay saxaabada axaadiistooda kunka badan tahay. Ittafaqa Bukhaari iyo Muslim waxay isku raaceen axaadiista faraha badan oo minha iyada xaggeeda isaga raaceen calaa 95, 95. Wanfarada Albukhaariyu, wuxuu Bukhaarina la kali noqday bi28, 28. Wa Muslimun, wanfarada Muslimun bi49. Maanta wuxuu ku dhintay Cabdullaahi ibnu Cabaas bidaa'if, magaalada Daa'if la yidhaahdo oo Maka u dhow. Wadufina, waxaana lagu aasay bihaa Daa'if sanata 58, sanadkii hijradu ay ahayd 58, fii khilaafati ibni Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr khilaafadiisii dhexdeeda. Waqiila waxaa leeyahy sanata tiscin weeye, sanata 59. Wa sallaa calayhi, waxaa ku tukaday isagii janaasadiisa Moxamed ibnu Alxanafiya, oo wiilkii Sayid Cali ah, gabadhii reer Bani Xaniifa ay dhashay. Wa qaala, wuxuuna yidhi Moxamed ibnu Xanafiya markii uu ku tukanayey: maata, waxaa dhintay rabbaaniyu haadihi lumma, ummaddan caalimkeediyaa dhintay ayuu yidhi. Kii Rabbi loo nisbeeyey oo ummaddan ayaa dhintay buu yidhi. Xadiidkani marka wuxuu ka hadlayaa fadli iyo ixsaan Ilaahay uu noo sameeyey subxaanahu wa tacaala, oo maaragtay wixii wanaagaho aan la nimaadnana in naloo labanlaabayo, inta la labanlaabana 10 ay ugu yar tahay ilaa 700, ilaa in Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala farabadideeda. Haddii wanaag aan u qasadno oo aanaan samaynna, qasadkaas iyo niyadaas wanaagsan in xasana kaamila naloo siinayo. Xumaha xaggiisa markii la yidhaahdo, hadduu qofku xumo u qasdo oo maaragtay xumihii uusan samayninna oo Ilaahay dartii isaga daayana, waxaa loo qorayaa ajar iska dayntaas, niyadaas wanaagsan. Haddii uu xumihii ku tallaabsadana, hal xumaana loo qorayaa. Wahada min fadli illaahi tacaala, wahada min fadli illahi tacala. Marka waxyaabaha ku soo dhaca qofka qalbigiisa, waxna wuu go'aansadaa, waxna ma go'aansado, oo mar inta soo maraanay tagaan. Waxay leeyihiin aimadu: waclam ana maa yaqacu fi nnafsi, qaybtaa dambuu ka qabanaya, waclam ana maa yaqacu fi nnafsi, waxa qofka naftiisa ku soo dhaca oo min qasdi lmacsiyati, macsida qasadkeeda, calaa khamsi maraatiba, shan martabay noqdaan. Aluulaa alhaajis, haajisaa la yidhaha mid, wahuwa maa yulqaa fiiha, waxa nafta lagu tuurayo weeye, oo halkaas mara markaas kusoo tuurmaya. Uma jarayaanuhu fiiha, iyo inuu markaas ku dureersado nafta dhexdeeda, wahuwa alkhaadir, khaadira la yidhaha markaas. Uma xadiidu nafsi, nafta sheekadeedaa ku xigta, wahuwa maa yaqacu fiiha, waxa nafta ku dhaco, min ataradudi, noqnoqosho, hal yafcalu waxaas inuu sameeyo ow laa, iyo inuu iska daayo. Uma alhamu baa kusii xiga, wahuwa qasdu tarjiixi lficli, samayntii rajixideeda qasadkeeda wey. Uma alcasmu, go'aansiga ayaa maaragtay ugu dambeeya, wahuwa isaguna quwatu dalika alqasdi, qasadkaas awoodiisa weeye, iyo waljasmu, go'aansasho, bihi shayga uu go'aansado qofku. Falhaajisu, haajiska oo waxaa nafta lagu soo tuurayo ah, laa yu'aakhadu bihi ijmaacan, waa la isku raacsan yahan, looma qabto qofka, liannahu laysa min ficlihi, ficilkiisa ka mid maahan, wainamaa huwa shayun daraqahu qahran, waa shay qasab usoo galay caleyhi korkiisa. Wamaa bacdahu, waxaa ka dambeeya oo min alkhaadiri wa xadiidi nafsi ahna, wain qadara calaa dafcihimaa, inuu iska celiyaba ha awoodee, marfuucaani, labadooda waa laga kor yeelay, bilxadiidi saxiixi, xadiidka saxiixa looga kor yeelay. Wahuwa qowluhu sala allahu calayhi wasalam: in Allaha tajaawaza, wuxuu dhaafay, can ummatii, ummadaydana uu u dhaafay, maa xadatat bihi nafsu anfusuhaa, nafafyaashoodu waxay ugu sheekaysay, maa lam tatakalam, haddii aysan ku hadlin anfustu. Ama alhamu, hamiga, faqad bayana alxadiidu anahu bilxasanati yuktabu xasana wabisayi'ati laa yuktabu sayi'a.
Marka sidaas weeyo, shantaas qaybood ayuu noqdaa wax loo qabanayo qofka iyo waxaan loo qabanaynin. Marka niyadda wanaagsan waxaad iyo aad u fiican wey, waxaad iska daynaysa ina Ilahay dartii inaad isaga daysid si aad ajar uga heshid. Waan Abilcabaas Cabdillaahi ibni Cabaasin ibni Cabdilmudalib radia allahu canhuma can rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, maa ya'tii, waxaa imaan doona, xaala kownihi kan imaanayaahi mundarijan mid dhex gelaya uu yahay oo ka mid ah fii maa shay dhexdii, shaygaasoo yarwi uu warinayo nabigu sala allahu calayhi wasalam can rabbihi, allihii xaggiisana uu ka warinayo, caza qaalibahay wajalla weynaaye. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, waa xadiisu lqudsi: In Allaha Ilaahay tacaala sarreeye kataba, Ilaahay wuxuu qoray, alxasanaati wanaagyaasha iyo sayi'aati xumayaasha, malaa'igtu faray inay qoraan. Uma markaas ka gadaal bayana Ilaahay malaa'igtii katabada ahayd wuxuu u caddeeyey daalika kaas la qorayo. Faman qofkii hama doona ay araada bixasanatin wanaag oo falam yacmalha aan camal falin oon samaynin xasanadii, katabaha Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ugu qorayaa cindahu agtiisa xasanatan ajar, xasanadaasoo kaamilatan dhammaystiran. Wain hama haddii uu u qasdo qofku oo uu doono ay araadaha, in hama hadduu doono bihaa ahay xasanadii oo fa camilahaa xasanadiina uu camal falow sameeyo, katabaha Allahu, Ilaahay wuxuu ugu qoraa xasanadaas cashra xasanaatin. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waa inta ugu yar, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo labanlaab, ilaa adcaafin labanlaabyo inta laga gaarayo, taasoo kathiiratin badan. Fa yudaacifu lahu adcaafan kathiira. Waa wanaaggii xaggiisa, xumaantiina waa tan xukumkeedu. Wain hama haddii uu doono bisayi'atin xumaan oo falam yacmalhaa uusan samaynin, katabaha Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ugu qoraa cindahu agtiisa xasanatan kaamila, xasana kaamila. Wain hama bihaa hadduu iyadii doono oo facamilahaa uu sameeyana, katabaha Allahu, Ilaahay wuxuu ugu qoraa sayi'atan xumaan, sayi'adaasoo waaxidatan keligeeda. Bal fadliga Ilaahay fiiri, xasanadii waa lagu laban laabayaa, sayi-aadkii aad la timidna lagu badin maayo ilaaday kuu daran tahay. Waa lutfun min Allahi tacaala. Muttafaqun calayh. Xadiidka 12aad, wa can Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan xaggiisa waxaa laga wariyey, saxaabiga la yidhaha kunyadiisa Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi ah ku bayaani, waa Cabdullaahi ibni Cumar ibni Alkhadaab radia allahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabiyin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: indalaqa waxaa tegay halaathatu nafarin, saddex qof ayaa tagtay. Saddexdaas qof oo miman duul xaggii ahaatay, duulkaasoo kaana ahaaday qablakum idinka hortiin, xataa intii aawaahum ou dumay iyagii almabiitu baryitaanku ilaa qaarin god intii ka ahow u dumay. Fadakhaluuhu godkiibay galeen. Fanxadarat waxaa soo dildiloontay sakhratun dhagax min aljabali buurtii xaggeeda ayay ka soo dildiloontay. Fasadad waxay owday calayhim korkoodana ku owday alqaara godkii. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen iyagoo godkii ku jira meelay ka baxaanna aan aysnaan haysan: innahu shaniyi laa yunjiikum idinka badbaadin maayo min haadihi middan xaggeeda assakhrati ee dhagaxda ah ilaa an tadcuu inaad barisaan maahane Allaha Ilaahay bisaalixi acmaalikum acmaashiina kiisa wanaagsan kooda wanaagsanna aad ku barisaan. Qaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi, ninkaasoo minhum saddexdoodii ka mid ah: Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, kaana waxaa ahaaday lii aniga ii ahaaday abawaani aabba iyo hooyo, kuwaasoo shaykhaani laba da'weyn ah, shaykhaani duqduq ah, kuwaasoo kabiiraani da'weyn. Wa kuntu waxaana ahaa laa aqbuqu midaan cabitaan siin qablahumaa abaweynka hortood ahlan ahal aan siinin, xaas iyo awlaad midna, walaa maalan maalna aan cabitaan siinin sida adeegaha iyo addoonka. Fana'a bii waxaa ila dheeraaday buu yidhi oo ila fogaaday dalabu shajari geedaha raadintoodii, xoolaha la daajiyo, yowman maalin. Falam urix kuma aanan soo laaban calayhimaa dushooda oo kuma soo caraabin.
Xataa intii naamaa ay ka seexdaan. Faxalabtu, markaasaan waxaan u soo lisay, lahumaa labadoodii, qabuuqahumaa, cabitaankoodii. Fawajadtuhumaa, labadoodii ayaan helay buu yidhi, naa'imayni, iyagoo hurdaya. Fakarihtu, markaasaan waxaan kahday, an uuqidahumaa, inaan baraarujiyoon kiciyo waan kahday. Wa an aqbuqa, inaan cabitaan siiyana waan kahday, qablahumaa, iyaga hortood, ahlan, ahal, ow maalan, ama maal. Falabistu, waan nagaaday buu yidhi, walxaal alqadaxu, galaaskiina, calaa yadii, gacantayda korkeeda uu yahay, antadiru, xaal aan sugayo, istiiqaadahumaa, iyaga soo baraarugidooda, xataa intii baraqa uu ka ifay alfajru, fajarkii oo waagii ka baryey. Walxaal asibyatu, caruurtii yaryareedna, yatadaaqawna, ay qaylyayaan, cinda qadamaya, labadeeda gomadood agtooda xaalay yihiin. Fastayqadaa, markaasay labadii waalid soo baraarugeen. Fa sharibaa, waxay cabeen, qabuuqahumaa, cabitaankoodii. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, in kuntu, haddii aan ahay, facaltu, inaan u sameeyey, daalika, arrinkaas, ibtiqaa'a wejhika, wejigaaga dalabkiisa, fafarij, allow kafayd, cana, annaga xaggeenna, maa shay, shaygaasoo naxnu anagu fiihi, dhexdiisa aan nahay, shaygaasoo min haadihi, middan xaggeeda, asakhrata, ee dhagaxda. Fanfajarat, way faydantay, ay inkashafat, shay-an, in yar ayay faydantay, laa yastadiicuuna, xaalaysinaan awoodin, alkhuruuja, inay ka baxaan. Qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, kaana lii, waxaa ii ahaaday, ibnatu cammin, gabar in adeerteeya, taasoo kaanad aheed axabannaasi, dadka midda loogu jacayl badan yahay, ilaya, aniga intii ka ah. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaa: kuntu, waxaan ahaa, uxibuhaa, gabadha mid jecel, ka ashaddi maa yuxibu rijaalu nisaa, xubban, jacayl, xubbigaasoo ka ashaddi, ay mithlu ashaddi maa, shaykan ugu adkaanta ugu daraanshaha badan oo kale ah, kaasoo yuxibu rijaalu, raggu ay jeclaadaan, annisaaa, dumarka. Fa aradtuhaa, markaasaan doonay iyadii, waxaan ka doonay, calaa nafsihaa, nafteedii korkeeda. Famtanacat, markaasay ka reebtoontay, minii, aniga xaggayga, wayga diiday, xataa intii alamat, ay uga degto, bihaa, iyadii, sanatun, sana abaara, sanadaasoo min asiniina, sanooyinka abaartahay ka mid ah. Fa jaa'atnii, markaasay ii timid iyadoo wax doona. Fa acdaytuhaa, waxaan siiyey gabadhii, 20, 20 iyo wa 100 diinaarin, 100 diinaar, 120 diinaaraan siiyey. Waxaan ku siiyey calaa an tukhalliya, inay cidlayso, ay bannayso, beynii, aniga, iyo wa bayna nafsihaa, nafteeda dhexdeenna. Fa facalat, sidii bay samaysay, duruufa waday, xataa idaa qadartu, markii aan awooday, calayhaa, korkeeda. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay: falamaa qacadtu, markaan fadhiistay, bayna rijlayhaa, labadeeda lugood dhexdooda, qaalad, waxay tidhi: ittaqi llaaha, war Ilaahay ka baq, walaa tafudda, ha jebinin, alkhaatama, faraatiga, ilaa bixaqihi, xaqiisii waxaan ahayn ha ku jebin, bikaaradaas ha ku zuulinin waxaan xaqeeda ahayn. Fansaraftu, markaasaan ka gadoomay, canhaa, iyadii xaggeeda, walxaal hiya iyaduna axabunnaasi, dadka midda loogu jacayl badan yahay ay tahay, ilaya, aniga intii ka ah. Wa taraktu, waxaan uga tegay, adahaba, dahabkii, aladii, dahabkii, acdaytuhaa, aan siiyey. Allaahuma, Allahayow, in kuntu, haddii aan facaltu, mid sameeyey, daalika, arrinkaas, ibtiqaa'a wejhika, wejigaaga dalabkiisana u sameeyey, fafruj, allow ka fayd, cana, anaga xaggeenna, maa shay, shaygaasoo naxnu anagu fiihi, dhexdiisa aan nahay. Fanfajarad, markaasaa waxaa faydantay, asakhratu, dhagaxdii, hayra laakini annahum, iyagii, laa yastadiicuuna, weli ma awoodaan, alkhuruuja, inay ka baxaan, minhaa, dhagaxdii xaggeeda. Wa qaala athaalithu, kii saddexaadna wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, innii anugu ista'jartu, waxaan soo ijaartay, ujaraa, shaqaale dad ah, waa jamcu ajiirin, dadka shaqaalaha oo la shaqaalaysiiyo oo shaqooyinka qabta. Ujaraa'a, kuwa shaqaalahan soo ijaartay. Wa acdaytuhum, waxaana siiyey iyagii, ajrahum, ujradoodii, hayra rajulin, nin maahane, ninkaasoo waaxidin, keligii ah, ninkaasoo taraka, ka tegay, aladii, ajarkii, ujradii, lahu, asaga u sugnaa, oo wadahaba, ka tegay. Fahammartu, waxaan badiyey, ajrahu, ujradiisii, xataa kahurad, ilaa ay badatay, alamwaalu, xoolihii, minhu, xaal ay ahaatay xooluhu ujradiisii xaggeeda. Fa jaaanii, markaasuu ninkii ii yimid, bacda xiinin, waqti kadib.
Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa Cabdallaah, addoonka Ilaahayow, addi u gudo ilaya aniga intii ka ah ajri, ujradayda, ujradii waagii aan ka maaragtay ka imaan darooday isii. Faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi lahu ninkii: kullu maa, shay kasta kaasoo tara aad arkaysid, min ajrika, ujradaadii xaggeedu ka ahaaday, shaygaasoo min alibili, geelaas ah, iyo walbaqari, looda, walghanami, ariga, waalraqiiqi, addoonka. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa Cabdallaah, war addoonka Ilaahayow, laa tastahzi bi, war haygu jeesjeesin, waxaygii intaan ma dhammayne. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: laa astahzi'u, ku jeesjeesi maayo, bika, adiga. Fa akhada, ninkii wuu qaatay, hu maalkii, kullahu, dhammaantii, fastaaqahu, waa kaxaystay, falam yatruk, kama tegin, shay-an shay, xaala kownihi shaygu minhu maalka xaggiisa uu yahay. Allaahuma allahyow, in kuntu, haddii aan ahay, facaltu, mid u sameeyey, daalika, arrinkaas, ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga dalabkiisa oo darta aan u sameeyey, fafruj, ilaahu ka fayd, canna, annaga xaggeenna, maa shay, shaygaasoo naxnu anagu fiihi dhexdiisa aan nahay. Fanfajarad, waxaa faydantay, asakhratu, dhagaxdii, fakharajuu, markaasay godkii ka soo baxeen, yamshuuna, xaalayyihiin kuwa soconaya. Muttafaqun calayhi. Huwa xadiidku muttafaqun, mid laysku raacay weeye, calayhi, isaga korkiisa. Xadiidkan xadiid dheer weeye, wuxuuna tusinayaa macaani badanuu tusinayaa. Baabkaan ku jirnahay baabul ikhlaasi wa ixdaari niya wey, baabkaasaan weli ku jirnaa oo xadiidka ugu dambeeyey uu yahay. Marka ikhlaasku barakada iyo khayrka uu leeyahay yaa xadiidka loo keenay, laakiin macaani badanaa laga faa'iidaysanayaa. Qaybtaas ugu dambaysa oo muttafaqun calayhiga kasii dambaysa yuu shaarixu ka qabanayaa xadiidka manaa fawaa'idda laga helay. Markaasuu wuxuu yidhi: uma fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa waxaa ahaaday istixbaabu ducaa'i, ducada sunnanimadeeda iyo la jeclaanshaheeda, xaalal karbi, kurbada xaaladeedana qofku Ilaahay inuu baryo markuu kurbaysan yahay, watawasul, waistixbaabu tawasuli, iyo tawasul aad ku tawasushid, bisaalixilcamali, camalka kiisa wanaagsan, kama taqadama. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan fadiilatu biri lwaalidayn. Saddexdooda kan ugu horeeyahay wuxuu Ilaahay ku baryey waxa weeye inuu waalidkiis baari u ahaa. Qofku birulwaalidayn mar hadduu ku sifoobo waa ahlu khayr, waa wax weyn. Iyo wa fadlu khidmatihimaa, labada waalidoo loo adeego fadliga ay leedahay, iyo wa iithaarihimaa, fadlu iithaarihimaa, dooristooda, calaa man siwaahumaa, wixii iyaga ka soo haray ee looga dooro oo laga hormariyo, min alwaladi, walad ah kuwa laga hormarinayo, iyo wazawjati, xaaska. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan fadlul cafaafi, ninka labaad wuxuu Ilaahay ku baryey waa cifa, dhowrsimo weeye, aw ilinkifaafi, fadlu linkifaafi, reebtoomidda fadligeeda, can ilmuxaramaati, waxyaabaha la xaaraantinimeeye laga reebtoomo, laa siyamaa mathal male bacda alqudrati, markaad awoodid kadib, calayha, muxaramaadka korkooda, iyo walhami, wa bacda alhami, markii aad u qasaday kadib, bificlihaa, inaad samaysid, iyo wa tarki dalika, kaas laga tegidiisa, lilaahi, Ilaahay dartii looga tago, khaalisan, xaaluu yahay mid baraxla oo saafi u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan jawaasul ijaarati, ijaarada bannaan ahaanshadeeda, bidacaami, raashin wax lagu ijaarto. Ninkan waxa uu ninka kula soo heshiiyey oo uu ka imaan darooday saddex suus ayay ahayd, saddex suus oo bariisa yuu kula soo heshiiyey, axaadiista qaaraa tilmaamaysa. Marka saddexdii suus laftoodiiyuu ka imaan darooday, markaasuu ka tegay markuu camalkii qabtay kadib. Marka jawaasul ijaarati, soo ijaarashada bannaan ahaanshadeeda, bidacaami, raashin wax lagu ijaarto, wa fadlu xusni lcahdi, ballanka wanaagiisa fadligiisa, iyo wa fadlu adaa'i lamaana, oo adaa lamaana weeye waxaa ninkan dambe oo saddexaad oo maaragtay uu Ilaahay ku baryay subxaanahu wa tacaala, iyo wasamaaxati, saamixidda, fi lmucaamala, aan laysla mid noqon oo lakala roonaado mucaamalaadka dhexdooda. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan wa ihbaatu karaamaati alwliyaa, awliyada Ilaahay karaamaadkooda sugitaankeeda. Wa huwa ihbaatu lkaraamaadkuna madhabu ahli lxaqi, dadka ahlu xaqa ah madhabkoodii wey. Macaanidaas kala duwanoo faraha badan yaa xadiidku leeyahay oo laga qaatay mujmal ahaan oo akhyaartaasi ay soo aruuriyeen.
Waan Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan xaggiisa waxaa laga wariyay, Cabdillaahi ah ibni Cumara, in Cumara ibn Alkhadaab, ina Khadaaba Sayid Cumarku, radia Allahu, Allah ka raadi noqday, canhumaa, can Cabdillaahi wa abiihi Cumara bni Alkhadaab. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisa, sala Allahu alayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: indalaqa, waxaa tegay, halaathatu nafarin, saddex qof ayaa tagtay. Saddexdaas qof oo miman duul xaggii ahaatay, duulkaasoo kaana ahdaa qablakum, idinka hortiin, waa ummadihii naga horreeyey. Xataa intii aawaahum iyagii uu dumay almabiitu, baryitaankii wuxuu u dumay, ilaa gaarin, god intii ka ah. Fadakhaluuhu, markaasay godkii galeen. Fanxadarad, waxaa kusoo dildiloontay, sakhratun, dhagax, min aljabali, dhagaxdaasoo min aljabali, buurta xaggeeda ahaatay. Fasadad, markaasay waxay ku owday, calayhim, korkooda, alghaara, godkii. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: inahu shaniye laa yunjiikum, idinkama badbaadinayo, min hadihi, midaan xaggeeda, asakhrati, ee dhagaxda ah idinka badbaadin maayo, ahay, ilaa an tadcuu llaha, Ilaahay inaad ku barisaan maahane, bisaalixi acmaalikum, adinka acmaashiinii kooda wanaagsan. Qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, kanaa bilaabaye, ninkaasoo minhum iyagii ka mid ah: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, kaana lii, waxaa ii ahaaday, abawaani, aabba iyo hooyo, kuwaasoo shaykhaani, duq ah oo da'weyn, kuwaasoo kabiiraani, laba da'weyn ah. Wa kuntu, waxaana ahay, laa aqbuqu, midaan cabitaan siin, aqbuq midaan cabitaan siinin, qablahum, iyaga hortood, ahlan, ahel, walaa maalan, iyo maal midna. Maalka waxaa loo wadaa kuwa cabitaanka la siiyo oo addoonka iyo adeegaha iyo kuwaas wey. Fanaa bi, waxaa ila dheeraaday buu yidhi, dalabu shajari, geedaha raadintooda. Yowman, maalin buu ila dheeraaday. Shajar waa jamcu shajaratin, oo ismu jinsiga mufradkiisa iyo jamciisa ta'da lagu kala saaraa. Marka shajar waa geedo, shajaratunna waa halgeed. Faalaama ureex, sooma aanan laaban, waa soo laabashada galabnimada oo caraabada la yidhaah. Calayhimaa, labadooda dushooda kuma aanan soo laaban, xataa naamaa, ilaa ay seexdeen. Faxalabtu, markaasaan waxaan usoo lisay, lahumaa, labadoodii, qabuuqahumaa, cabitaankooda. Qabuuq, qabuuq iyo sabuux iyo xaas, saddexdaasaa saddexda cabitaan la kala yidhaahdaa. Wixii subaxii quraacda ku aadan, cabitaanka quraacda waxaa la yidhahdaa sabuux. Cabitaanka galabnimada ilaa hameennimadana waxaa la yidhahdaa qabuuq. Oo ninkan waa kii inta ariga raacay maalintii oo dhan la maqnaayay, hameenkii soo laabtay. Waagu markuu baryo intan quraacda la gaarin xogaaga lagu sii dhuftana waxaa la yidhaahdaa xaas. Magacyadaasay kala leeyihin, saddexdaas magac Carabta u kala leeyihin. Waayahay. Fawajadtuhumaa, fawajadtu, waxaan ku ogaaday, humaa, labadoodii. Wajadada min baabi dhanna oo calimo iyo markay ku macno ahayd. Fawajadtuhumaa, labadoodii waxaan ku ogaaday, naa'imeyni, laba hurday inay yihiin. Mafcuulkii labaad way naa'imeynidu. Waxaa kaloo suurtagal ah bimacnaa laqiituhumaa inay tahay oo hal mafcuul ficilku qaadanayo min baabi tadmiinoo markaas naa'imeyni la xaaleeyo. Fawajadtu, waan la kulmay, humaa, labadoodii, oo waan helay, naa'imeyni xaalay yihiin laba hurdaysa. Fakarihtu, markaasaan waxaan kahday, an uuqidahumaa, inaan baraarujiyo. Waxaan kaloo kahday wa an aqbuqa, iyo inaan cabitaan siiyo, qablahumaa, labada waalid hortood, ahlan, ahal aan siiyo, ow maalan, ama maal. Falabithtu, waan nagaaday buu yidhi, anuu xaalkaas ku sugan. Walxaal alqadaxu, galaaskii aan ku soo shubay caanaha, ku soo lisay, calaa yaddii, gacanteeda korkeeda uu yahay. Antadiru, xaal aan sugayo, istiiqaadahumaa, iyaga soo baraarugidooda, xataa intii baraqal fajru, salaadii fajarka ku dhalatay ninkaas intii maaragtay uu sugayey, xataa intii ayaa maaragtay aan sugayey buu yidhi, baraqa alfajru, baraqa uu ka muuqdo ama ka ifo, alfajru, fajarkii. Walxaal asibyatu, caruurtii yararka ahayna, waa ilmihiisii, yatadaaqawna, ay qayliyayaan, abowsi abowsi abow xisiyay leeyihiin. Ilmuhu hadda waa yaryar yihiin, xaggay joogaan? Cinda qadamaya, lugihiisay joogaan, lugahay ku dhegan yihiin. Fastayqadaa, markaasay labadii waalid soo baraarugeen. Fasharibaa, waxay cabeen, qabuuqahumaa, cabitaankoodii. Allaahuma allahayow, in kuntu, haddii aan ahay, facaltu, mid sameeyey, daalika, arrinkaas, ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga dalabkiisna u sameeyey, fafarij, allow kafayd, cana, anaga xaggeena, maa shay, shaygaasu, naxnu anagu, fiihi, dhexdiisa aan nahay.
Shaygaasoo min haadihi midaan xaggeeda asakhrata ee dhagaxda, dhagaxdaa nugu soo dildiloontay, Ilaahu naga fayd. Fanfajarat, markaasay faydantay, shay-an ee yasiiran, in yar oo fayd mid ah, in yar ay faydantay. Laa yastadiicuuna shay-an, shaygaasoo laa yastadiicuuna aysan awoodin alkhuruuja ka bixid ay xaggiisa ka baxaan. Qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: Allaahuma allahiyow in kaana, allahuma allahiyow kaana waxaa ahaaday li anigii ahaaday ibnatu cabd. Ninkaasu marka wuxuu Ilaahay ku bariyey birulwaalidayn, inuu baari u ahay labadii dhashay. Kanina wuxuu ku baryayaa Ilaahay dhowrsimaha. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: Allaahuma allahiyow kaana lii waxaa ii ahaatay ibnatu cammin, gabar in adeerteeya, taasoo kaanad ahaatay axabannaasi dadka midda loogu jecel yahay ilaya aniga intii ka ah. Wa fii riwaayatina kuntu waxaan ahaa gabadhaas uxibuhaa mid jecel ka ashaddi maa yuxibu rijaalu nisaa. Ka ashaddi waxaan u soo qadarnay mawsuuf go-an. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil. Xubban jacayl, xubbigaasoo ka ashaddi, kaafkana bimacnaa mithlu ka dhig, ka ashaddi mithlu ashaddi ma, jacaylkan ugu daraanshaha badan oo kale ah, jacaylkaasoo yuxibu rijaalu raggu ay jeclaadaan annisaa dumarka. Fa aradtuha, markaasaan waxaan ka doonay iyadii calaa nafsihaa nafteedii korkeeda. Waa kinaayatun can dalabiljimaaci, jimaacuu ka dalbay xaraam ah. Famtanacad, markaasay ka reebtoontay minii aniga xaggayga, waa iga diiday. Xataa intii alamat ay uga degto bihaa iyadii sanatun sana abaara, sanadaasoo min asiniina sanooyinkii abaartahay ka mid ah. Fa jaa'atnii, markaasay ii timid markii dhibkaasi ku dhacay oo xoola la'aani dhacday. Fa acdaytuhaa, markaasaan waxaan siiyey iyadii 20 20 iyo wa 100 diinaarin, 100 diinaar ahay, 120 diinaar ayaan maaragtay siiyey buu yidhi. Waxaan ku siiyey calaa an tukhalliya, inay bannayso baynii aniga iyo wa bayna nafsihaa nafteeda dhexdeenna inay sukaana bannayso. Fa facalat, sidii bay samaysay. Xataa idaa qadartu, markii aan awooday calayhaa ahay korkeeda, yacni bilqucuudi calayha, dusheeda inuu ku fadhiisto oo uu makansaday inuu ku dhaco, markii aan awooday ahay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay: falamaa qacadtu, markaan fadhiistay bayna rijlayha, labadeeda lugood dhexdooda, ay qaalad waxay tiri: ittaqi illaaha, war Ilaahay ka baq. Waxay xasuusisay taqwada Ilaahay. Walaa tafudda, ha jebinin alkhaatama faraatiga, ilaa bixaqihi, xaqiisa waxaan ahayn ha ku jebinin. Kinaayatun can ilfarji wa cadrati lbikaara, bikaaradan ha ku zuulinin waxaan xaqeeda ahayn. Fansaraftu, markaasaan ka gadooma canhaa iyadii xaggeeda, walxaal hiya iyaduna axabunaasi dadka mida loogu jacaylka badan yahay ay tahay ilaya aniga intikaa. Wa taraktu, waxaana uga tegay adahaba, dahabkii, aladii dahabkii acdaytuha aan siiyey. Allahuma allahayow in kuntu haddii aan ahay facaltu mid sameeye dalika arrinkaas ibtiqaa'a wejika, wejigaaga dalabkiisana aan u sameeyey, fafruj canaa xaggeena allow ka fayd maa shay shaygaasoo naxnu anagu fiihi dhexdiisa aan nahay. Waxaa faydantay asakratu dhagaxdii, xoogaa bay haddana sii faydantay, laakiin weli sooma bixi karaan. Hayra laakiin annahum iyagii laa yastadiicuuna ma awoodaan alkhuruuja inay ka baxaan minhaa dhagaxda xaggeeda. Wa qaala athaalithu, kii saddexaadna wuxuu yidhi, ilaa meeshii weli waa ciriiriye: Allaahuma allaheeyow inii anugu istaajartu waxaan soo ijaartay ujaraa shaqaalan soo istaartay, jamcu ajiirin walikariimin wabakhiilin fucala kada lima dahaahumaa qad jucila. Istaajartu waxaan soo ijaartay ujaraa shaqaale, wa acdaytuhum waxaana siiyey ajrahum ujradoodii hayra rajulin nin hayrkii, yacni nin maahane, ninkaasoo waaxidin keligiisa, kaasoo taraka isaguna ka tegay aladii kii maalkii lahu asaga u sugnaa, ajarkii u sugnaa asaga, wadahaba waana ka tegey. Fahamartu, markaasaan badiyey buu yidhi, ay kahartu ajrahu, ujradiisii baan badiyey, waa rogrogayoo ganacsiyo geliyey, markaasuu u badshay. Hamartu waan badiyey ajrahu ujradiisii xataa kahurat ilaa ay badatay alamwaalu xoolihii, xaala kownihaa amwaashu minhu min alajri ujradii uu ka imaan darooday xaggiisa ay tahay. Fa jaaanii, markaasaa uu ninkii ii yimid bacda xiinin, muddo kadib uu yimid, waqti ka bacdi, yani bacda zamanin weeye, zaman kadib uu yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: Cabdallah, addoonka Ilaahayow, addi ilaya, xaggayga u gudo ajrii ujradaydii.
Faqultu lahu, markaas isagii waxaan ku yidhi: kullu maa, shay kasta kaasoo tara aad arkaysid, wax alla waxaad arkayd oo dhan, min ajrika, ujradaadii xaggeedu ka ahaada, kaasaad arkayso, min alibili, geela, iyo walbaqari, looda, iyo walqanami, ariga, iyo walraqiiqi, addoonka. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, laa tastahzi bi, haygu jeesjeesi. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: laa astahzi'u bika, adiga kugu jeesjeesi maayo. Fa akhadahu, ninkii waa qaata maalkii, kullahu, dhammaantii, fastaaqahu, waa kaxaystay. Falam yatruk, kama tegin, minhu, maalkii xaggiisa, shay-an, shayna igama tegin. Allaahuma allahayow, in kuntu, haddii aan ahay, facaltu mid sameeyey, daalika, arrinkaas, ibtiqaa'a wejhika, wejigaaga dalabkiisana u sameeyey, fafruj, allow kafeed, cana, annaga xaggeenna, maa shay, shaygaasoo naxnu anagu fiihi, dhexdiisa aan nahay. Fanfajarad, waxaa faydantay, assakhratu, dhagaxdii. Fakharajuu, markaasay ka baxeen meeshii, godkii waa ka soo baxeen, yamshuuna, xaalay yihiin kuwa soconaya. Muttafaqun calayhi. Huwa xadiidku muttafaqun, mid laysku raacay weeye, caleyhi, isaga korkiisa. Ittafaqa calayhi Albukhaariyu wa Muslim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.